Dhalinyartii Jabuuti oo dhan ayaan isbaranay. Jabuuti oo dhan waan wala salaamayaa. Anu markasta waan eraadaa, Jabuuti qalbigay ku taalaa, waa dhulkaygii, waa dhiigaygii. Dhulkaaga wax ka wanaagsan ma jiro, walaalayaal. Waxaan yar tusayaa awardkii la siiyey. Asalaamu calaykum walaalayaal, saytihiin ma fiicantihiin? Alxamdulilah, waa nii fiicanahay. Maanta walaalayaal waxaan doonayaa intaan yar sheekeysano. Horta goorma igu dambaysa intaan islabiso oo muuqaal aan nii soo duubo oo dee hadday tahay dhiirigelin ama wax kale? I don't remember, 3 bilood wax ka badan at least. Badanka markaan muuqaalanay duubayo waanoo gariga ku jiraan oo meel sii tegaya ama weekly vlogs. Maanta waxaan doonayaa intaan horta ka yara hadlo Jabuuti, waxyaabihii qurux badan iga soo horbaxay. Muuqaal gooni ayaan ka duubay channelkayga haddaa soo fiirisiin anoo ka sheekeyna waxyaabaha iga yaabiyey Jabuuti. Laakiin muuqaalkan waxaan doonaya intaan u mahad celiyo dadkii oo dhan aan bartay Jabuuti, dadkii caawiyey, dad fursadihii oo dhan aan dee aan helay iyo wixii oo dhan ee wanaagsanaa ee iga soo horbaxay intaan Jabuuti aan joogay. Intaan iloobin walaalayaal, markasta waan iloobaa, jewelrygana oo dhan aan sito aad arkasiin waxa weeyaan Asli Jewelry. Xagan hoostaan soo dhigayaa. Haddii aad jewelry igu aragtiin ama dahabiya waxaan xidhanahayba, waxa weeyaan kuwaygii, kuwa dadka lama xirto. So taasad fahma insha Allah. Hadaa markasta waa la weydiiyaa jewelryga waa maxay, xaggee laga helaa alaabtan aad siitid, anaa iibiya. Hoosta soo booqo website-ka ama ila soo xiriir. Horta haddii aa ogeyn, anu waxaan ku dhashay Jabuuti, waana ku aqliyeystay Jabuuti. Anigoo 7 jir ayaan kasoo dhoofay oo Canada imaaday. Canada waxaan joogay aduu malaha 6 sannadood. Markii dambena Jabuuti ayaan ku noqday oo iskoolkayga aan ku waday xaggaas. Marka dhalinyarteedii oo dhanba badanka Jabuuti ayaan joogay. Markii dambena dee adaa reer Jabuuti aad tahay waa garanaysaa, Charles Ficot ayaan ka dhiganayay. Asxaabteedii oo dhan Charles Ficot xaggana waan iga wala salaamayaa. Markii dambena lycée d'État-ga ayaan ka dhiganayay oo dee markaan qalin jabiyey jaamacadda markaan bilaabay 2010 ayaan kusoo noqday Canada. Iminka waxay noqonaysaa 15 sannadood intaan Canada joogo. Laakiin Canada iyo Jabuutiba dee walaahi labadii sannadoodba kole ayaan Jabuuti tagaa. 3da bilood hortaan Jabuuti aan tagay dalxiis ma ahayn runtii, waayo waan shaqaynayay. Muuqaaladeeda haddaa aragteen waxyaabo badan ayaan sameynayay oo horta taasina waxaan u mahad celinaya horta dadkii oo dhan ayaa caawiyay Jabuuti, oo dee qof kasta oo maasha Allah wallaahi i caawiyey oo dee opportunity i siiyey intaan Jabuuti aan joogay. Xabad xabad ayaa xaggan igu mahad celin doonaa insha Allah. So Jabuuti intaan joogay, ama mar aan formation aan sameeyo, training aan sameeyo, ama mar aan alaabtii Asli Jewelry ay igu taqaanteen aan iibiyo, ama anigoo dad aan la kulmo oo dee interview aan sameeyo, wallahi 3dii bilood aan Jabuuti aan joogay nasasho ma ahayn. Nacam, sidaan xaggan u shaqeeyo ay igu taqaantiin wax in kasii badan ayaan Jabuuti sameynay. Taasina alxamdulilah, Ilaahay ayaan mahad celinayaa. Ilaahay intuu caafimaadkiisiiyo xooggiisiiye kartida i siiyana intaan dee waxaasbaba qabsado. Horta qofka ugu horeeyaan u mahad celinaya haddaan dee soo dhaafo kolleyba familigeyga dee Dr Hibo Muumin Asowe oo wasiiradda dhalinyarta iyo dhaqanka Jabuuti ka ah. Maasha Allah, gabadhaas horta waxyaabo badan ayay dhalinyarta u qabataa. Anigoo Canada joogo oo dee Jabuuti sii joogin ayay maasha Allah isoo dhaweysay si qurux badan oo isiisay fursad aan dhalinyarta Jabuuti aan u barto oo aan u sameeyo training, self development training. Dee maasha Allah wallaahi 3dii bilood aan joogay isinka wax dhalinyartii Jabuuti oo dhan ayaan isbaranay. Malaha 800 oo dhalinyar ayaan isbaranay intaan Jabuuti joogay. Taasina waxaan u mahad celinayaa wasiiradeeni Hibo Muumin Casoobe, waayo ima taqaanto, social media uma iga arkaysay. Social mediana dee tani waa waxa fursadaha wanaagsan ee social media aad ka heli kartid haddii aad dee aqoontaada aad soo bandhigtid sidan oo kale. Iyadoo muuqaaladeeda koleyba daawan jirto, muuqaaladeeda dhiirigelintana dad badan ayaa ka hela. Xitaa aniga iyo af Soomaaligayga qarqareefka dad badan ayaa ka hela, oo aniguna walaahi waa wax aad iyo aad aan u jecel yahay. Khibrad uma leeyahay self developmentka, laakiin khibrad waxaan u leeyahay nutrition iyo caafimaadka se. Laakiin labadaba anu waan ka hadlaa, waayo Afrasiis waxaa la irahdaa "un esprit sain dans un corps sain". Marka jirkaaga caafimaadkaaga markaa ka warhaysid, xaggana.
Waa dee ka warhaysaa. Un esprit sain dans un corps sain ayaa la iraahdaa, taasida ayaa lagu yaqaanaa. Waxaan itusi markaan soo dhoofayey, taswiirta waan iisoo dhigay screenka, markaan soo dhoofayey wasaaradda dhalinyarta iyo dhaqanka waxay siiyeen certificate oo xaggan maasha Allah igu jira. Certificate maaha, waa waxa weeyaan award ama adu anyways waan ii furi doonaaba. Maasha Allah, qurux badan. Waxay noqonaysaa sanadkan 2025 awardkii labaad alay siinayo. Markaas alxamdulilah, allahuma baarik, iisoo duceeya. Wallahi runtii wax ka wanaagsanna ma jiro markay dadku ku ammaanaan shaqadaada ama dadaalkaaga. Marka calaa kulli xaal, jazaaka Allahu khayran wasiiradda Hibo Muumin Casowe intaad isoo dhaweysay si qurux badan Jabuuti, oo dee dhulkayga weeyaan, wax ka qurux badanna ma jiro. Marka khibradaada ama aqoontaada aad dhulkaaga aad ku celisid. Anigu waan sameeyaa xaggan Canada, xaggan aan joogo waan sameeyaa formationyaal ama training waan u sameeyaa dad badan. Markaas anigu waxay la sii heedba, maasha Allah, wallahi big big accomplishment markaan fursad aan helay intaan dhulkaygii aan u cesho oo dee aan la wadaago aqoonteeda. Markaas jazaaka Allahu khayran. Waxaan itusi doonaa xaggan trophyga la siiyey. Waxaan lahaa inankayga xaggan soo koray, waan yar khalkhale. Waxaan lahaa intaan nii furin awardka la siiyey, waxaan doonayaa intaana u mahad celiyo conseillère technique ee si qurux badan igu soo dhaweysay wasaaradda dhalinyarta iyo dhaqanka, Asli Maxamed. Maasha Allah, wallahi horta Jabuuti dadkoo dhan iga soo horbaxay dad wala wanaagsan ayay ahaayeen, laakiin Asli maasha Allah wallahi waxyaabo badan ayay la qabatay oo ii fududaysay. Markaas walaashaday, hadday daawanaysid, waan ku mahad celinayaa. Waxaan doonayaa intaan u mahad cesho directrice-ka la shaqeynayay, Ruqiya. Koley magaca ugu dambeysa ma garanaya, haddaad doonaysid intaan sheego hadday daawanaysid, laakiin waan ku mahad celinayaa walaashaday. Waxaana u mahad celinayaa dadkii oo dhan ee wasaaradda iyo caawiyay la shaqeynayay iyo inanta saaxiibada oon si fiican maasha Allah isku fahamnay, Habboon. Magaca ugu dambeeyana ma sheegayo, laakiin Habboon hadday daawanaysid walaashaday, waan ku mahad celinayaa. Alaa kulli xaal waan nii wala mahad celinayaa sidaad qurux badan ay soo dhaweyseen. Waan niga wala salaamayaa xaggan YouTube. So imika waxaan yar tusayaa awardkii la siiyey. Hortaan furo baalkan bar xaggan aan ku suro, hope inta la maqlayo. So aan ii furo, maasha Allah. Waxaan doonayaa intaan Canada usoo qaatay, laakiin waayo waxaan doonaya intaan aan ku suro aan dee officekayga aan dhigto, xasuus qurux badan ayaa aan ii noqoni. Waa kan trophygii. So haddaa Faransiis ay aad Faransiis baa horta igu akhrin, af Soomaalina waan isku dayay intaan bedilo. Bismillah. Waxaa ku qoran Madame Nasteha Ahmed Samire, formatrice en développement international, le ministère de la Jeunesse et de la Culture adresse ses plus sincères remerciements pour son engagement, son expertise et son dévouement en faveur de la jeunesse. Haddaan af Soomaali isku tijaabiyay intaan ku bedilo. Okay, ChatGPT ayaan weydiiyey af Soomaali igu bedil, waan yar akhrinayaa. Marwo Nasteexa Axmed Samire, wasaaradda dhalinyarada iyo dhaqanka waxay u gudbinaysaa mahadnaq dhab ah dadaalka ee muujisay, aqoonta ee leedahay ee u muujisay taqiiridda dhalinyarada. Waa kaas, adu waa fahamteen. So waa kaas, waa nii wala mahad celinayaa haddii aad wasaaradda ka shaqaysiin oo dee aan iska soo horbaxnay, hadday tahay shaqo daraadeed ama hadday tahay dee bas haddaan dee iska soo horbaxnay intaan wasaaradda ka shaqaynayso. Jazakallahu khayr, xaggan ayaan iga wada salaamaya. Taasi markaan soo dhaafo, waxaan doonaa intaan u mahad celiyo Faaduma Maxamuud oo dee aad taqaantiin oo dee RTD-da caan ah, raadioga Jabuuti. Maasha Allah, laba goor ayay igu soo dhaweysay RTD barnaamijkayga oo ku saabsan wuxuu dhanay haweenka. Markaas waan ku mahad celinayaa walaashaday. Maasha Allah, walaahi xiriir qurux badan oo wanaagsan ayaan isla lahaanay. Iminkaan ila hadlayo waan sheekaysanaa. Markaas xaggan ayaan adigana kaa salaamaya. Waxaan doonayaana intaan u mahad celiyo Ayaan Mahado, Ayaan Yani Natural ama Yani Hidiyo Yellow oo walaashay ah oo social media aan iska naqaanay oo maasha ayadna si qurux badan Jabuuti ii soo dhaweysay oo waxyaabo badan aan fahmayn i fahamsiisay. Markaas walaashaday xaggan ayaan kaa salaamayaa. Social mediageena xaggan hoostaan soo dhigaya. Maasha Allah, gabadhaas waa gabadh dadaalasa. Waxaan isku fahmnayna social media un.
Waxaan doonayaa intaan salaamona dadkii oo dhan ee kale ee the collaboration aan isla sameynay, oo ka mid ah inanta Hidaya Boutique, oo maasha Allah dhar badan ayay soo siisay hadiyad oon doonaya intaan tuso insha Allah. Taasina markaan waqtigaan u helo waan tusi doonaa. Taasina markaan soo dhaafo, waxaan doonaya intaan mahad cesho dadkii oo dhan ee soo baxay markaan alaabteeda Asli Jewelry aanu soo bandhigayay Bawaadi Mall. Laba goor ayaan Bawaadi Mall alaabtan aan dee fursadaan helay intaan alaabtan ku iibiyo. Dadkii oo dhan ee soo baxay, waqti qaatay, alaabta naga iibsaday, inteera ay yimaadeen, ay salaamadeynayeen, waa nin wala mahad celinaya. Taana markaan soo dhaafo, dhammaan Jabuuti oo dhan waan wala salaamayaa. Anu markasta waan eraadaa, Jabuuti qalbigay ku taalaa, waa dhulkaygii, waa dhiigaygii. Wallaahi runtiina dhulkaaga wax ka wanaagsan ma jiro, walaalayaal. Dibadahan la joogo, been intaan ii sheegin, anu wax ka badan 20 sannadood ayaan dibadaha joogaa. Ilaahayna fursad dhulkayga ayga helo sidaan dee dhulkayga aan ku gaboobo, ku dhinto. Wallaahi, wallaahi wax ka qurux badan ma jiro. Dhulkaaga hadday ahayn, meel kasta adduunyada aad joogtid waxaa lagu dareemsiinay intaa dhulkaaga aad joogin. Markaas dhammaan reer Jabuuti oo dhan xaggan waa aniga wala salaamaya. Walaahi horta social media waxaa laga arkaa un dadka cabanaya Soomaalida ama dee Canfarba waxay doondoonba aa noqdo. Horta Jabuuti Soomaali ma joogoon, Canfar ayaa jooga, Carab ayaa joogta, Ethiopian ayaa jooga, dad badan ayaa jooga Jabuuti. Waxyaabaha horta aad u fiirsanaysid dee aan dadku nagu yaqaanon waxa weeyaan qalbigeena furan, sida quruxba dadka loo soo dhaweeyo, oona dee open mindsetkeena. Waayo Jabuuti laftigeygaba dad badan ayaa ku nool oo intaasoo sanadood ku nool. Markaas si u fudud ayaan dadka ajanabiga usoo dhaweynaa oo dee dadka kale nacam aan u baranaa, oo dee nacam waan weji furanahay. Waayo Jabuuti laftigeyga dhexdeedaba dee Soomaali kuma degno, dad badan oo nuuc kastaba Jabuuti waa la joogaa. Markaas Jabuuti waan wala salaamayaa. Social mediana saan lahaa waxaa arkan dadka cabanaya dadkooga, laakiin anu waan u mahad celinayaa. Waayo wallaahi xitaa inteeraan soo dhoofayay Jabuuti markaan kusoo noqonay, oh my God, anigoo daalno, indhahu i casyihiin oo dee kaa oo ah ayaan soo noqonayay. Dad aan garanayeen oo i garanayeen ayaa i caawinayay. Inaan magacayga maba garanayo airportka markaan joogay oo aragtay intan shandadahayga nacam mid shandadahayga mid baa culeys haa oo dee extra money aan bixin lahaa. Waxay ka tiri, oo walaashada dharka kala faafi oo dee shandadaa kale waa faaruqay, ku rid. Way aragtaan oo walaal walaahi waan daalayahay, indhahay cas, safar dheerna uuna sugayaa, markaas waxba maaha, waan iska bixin. Wallaahi nacan way joojiso, waxay ga tiri sug, inan ayaa u yeedhay, shandadihii bay kala furfurtay oo i kala nadaamisay. Hadday ma taqaanto, ana ma yaqaano, waxaa kuu sameynay un dadkaaga. Runtii hadday ahayd naag caddaana malaha hayay moran lahayd, lacagta bay ka qaadi lahayd, soo ma aha? Markii dambaan Toronto imanayna, ilaa safarka Jabuuti iyo Canada waxa weeyaan malaha maalin iyo bar, waa Jabuuti, Addis, Toronto, Toronto, Ottawa. Markaas markaan Toronto imanay, daalkii adduunyada, aniga odagayga waxaan ilala soo dhoofanaa ilmo yaroo wiilkayga oo 5 jirayo, ilmahayga yar, inanteeda yaroo sanad ah. De markaaba seexanayba. Markaan kasoo dhaadhacayay elevatorka, oday aan garanayn ayaa imaado, wuxuu yidhi, adeer, shandadaha maan kula guraa? De waxaan yidhi haa adeer. Bes Soomaalinimo wuu arkay, wuxuu arkay anakoo caruur iyo alaab badan aan sidano. Wuxuu yidhi, adeer, maani caawiya? Haa, wuu caawiyey, shandadihii buu noo guray, wuxuuna geeyey geedka kale. Ila markaa Toronto aad timaad, waa intaan shandadaha kasoo saartid diyaaradda, diyaaradda kale aad korsiisid. Waxaan haysanana malaha sideed shandadood. Markaas taasina dadkaaga waa kuu sameynaya. Waa kaas walaalayaal, xaggan ayaan kusoo gabeynayaa muuqaalkan. Jazaakallahu khayran. Waxaan imika rajeynayaa horta intaan xaggan aan xasuustay dadkii oo dhan ee dee Jabuuti iga soo horbaxay. Faamigayga kolleyba de waa gooni, laakiin dadkii oo dhan aan dee bartay intaan Jabuuti aan joogay. Waa kaas walaalayaal, xaggan ayaan kusoo gabeynayaa. Haddii aad ku cusubtihiin channelkaygana, please like iyo subscribe noogu dhufo, waa bilaash, anigana aad iyo aad ayay caawisaa. Iminkana waxaan ii bilaabaya dee muuqaaladii ay igu taqaanteen. 5 bilood ayaa sanadka ka haray, balanteedina waa intaan aan dee kasoo baxaa balanteedii oo ahayd intaan dee iscaateeyo oo hilibkan iska rido.
Markaas intaan Jabuuti aan joogay, walaahay kolba meel maa ligu casuumadeynayo, taa oo dhan ayaan iska dhigay. Markaas taas ayaan dib u sameyni doonaa insha Allah. So muuqaaladii gymka iyo cuntada caafimaadka nii soo noqonaya, muuqaaladii dhiirigelinta iyo weekly vlog ay u taqaanteen iyo muuqaaladii ganacsiga. Waxaad doonaysin intaa aragtina hoosta ii soo dhiga. Waa kaas walaalayaal, meel kasta adduunyada joogtiin waan i salaamay, waan i wala jecel yahay. Love you guys, see you soon, maca salaama.